Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Warar degdeg aynu haatan ka helayno dalka Turkigu waxay sheegayaan in ciidamada cirka dowladda Turkigu 23 ka tirsan dagaalyahamada jabhadda PKK da ee Kurdiyiinta ay ku dileen duqeyn cirka oo ka dhacday dalka Ciraaq. Ciidamada cirka Turkiga ayaa la sheegay inay ku bartilmaameysadeen maleeshiyaadkan meel soodintooda ka fog 140 kilomitir kuna taalla waqooyiga dalka Ciraaq. Kurdiyiinta dhibaatooyinka kala duwan ka geysta gudaha dalka Turkiga ayaa waxaa laga soo abaabulaa saldhigyadooduna ay ku yaalaan waqooyiga Suuriya iyo waqooyiga Ciraaq. Dowladda Turkiguna waa mid had iyo gooraale dalalkaas soodimahooda gudaha u gasha si ay ula dagaalanto kooxahaas. Labadaa dowladood ay duulaamada ka soo qaadayaan Kurdiyiintu ayaa waxay yihiin kuwa ay aafeeyeen dagaallo muddooyin dhaadheer socday, mana aha dowlado ilaalin kara ammaanka guud ee dalalkooda. Dowladda Turkiga oo ka dhiganaysa arrimaha nabadgelyada qiilna waxay had iyo gooraale gudaha u gashaa labadaa dal, cadowgeedana kula soo dagaalantaa. Dowladaha adduunka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliya falalka dowladda Turkiga inay yihiin kuwo wax u geysanaya madax bannaanida labadaa dowladood, balse dowladaha adduunku waxaanay dafiri karin jabhadda PKK da iyo jamhadaha kale ee Kurdiyiinta in laga soo abaabulo labadaa dowladood. Dowladda Turkiguna ay xaq u leedahay inay difaacdo amnigeeda gudaha. Dowladda Turkiga oo goor dhaweed arrintan ka hadashay waxay sheegtay guul weyn inay soo hoyeen ciidamada cirka ee dalka Turkigu. Waxay sheegeen geesiyadaasu inay habeen iyo maalin u taagan yihiin siday u dabarjari lahaayeen Kurdiyiinta dhibaatada ka wada gudaha dalkooda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay sidoo kale tanu inay fariin buuxda u noqonayso kooxaha argagixisada ah oo iyagoo ogaanaya dowladda Turkiga sirdoonkeedu inuu yahay mid 24-ka saacba ay kaba ugu jiraan, ayna la socoto dowladdaasu halka ay ku sugan yihiin, iyadoo si fudud halkaa ku tegi karta kuna soo baabi'in karta.